Asxaabta, waan idin salaamayaayo. Bal ciyaarihii soo dhamaaday waan wax ka siin doonaayo. Runtii habeenku waxaa laga yaabay laba m Messi iyo Maxamed Salah waa la labalabaystay runtiiyo. Waryahay kelino maad baash iska dhaaftido, odaga iska hadrigaysan lahaaye. Walle Manchester ay Liverpool iska jira yaa. Waxaan kaloo eegi doonaa ciyaarihii kale. Real qudheedu waa wacdalaysay ilaa iyo Manchester City. Ciyaarihii dhacay waan soo qaadan doonaa. Asxaabtay, nooca subscribe noo saar, kuwa channelka su'aal kugu jiray, share tilaad musoo dirkaa sacad kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenan waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Baal waa tahay saaxiibayaalo, habeenku habeen dheer buu ahaayo runtii. Jamiligu la ciyaarayay, welibana ciyaaro aad u xiiso badan baa jiray runtii, iyadoo ciyaaro hadda soo gabagaboobay ay ku jirto kooxda Liverpool oo habeenka guul fantastic ka gaartay. Kuwa kan Liverpool waxay tiri hadda kahor baa Chelsea naga fakatay, anagoo yacni iyagoo 10 nin ku ciyaaray, anagoo yaa iyagoo 10 nin ku ciyaaray bay naga baxsadeen. Marka ma jirta bay leeyihin 10 kale in naga baxsadaan. Habeenku habeen buu ahaa, laakiin yaa Liverpool baa gool ku horeysay Maxamed Salah. Anigoo tibinta ciyaarta ku jiray, markuu Maxamed Salah kubaddu qabsanayeyba anu waan anfariir. Waxaan lahaa haye haye, ma fahmi kartaa ereyga haye? Micnaha mar kale waa haddana waa waxaan maqli jiray ka ilaaliya kubadda Messi, hadda ka ilaaliya Maxamed Salah kubadda weeyaan. Hadduu kubaddu qabto waa soo dhex dardaray dadku dhan, runtii waa baabi'inayaa. Ninka kanu runtii nin caadiya maaha. Yaa dunidan ninkanu ma ahan baa leeyahay. Ninkan arkayso, ninkan nin reer dunyada ma ahan baa lagu leeyahay runtii. Oo shuqul gaalka markay gaabka ka yaabaan bay dhihi jireen adduunyo kale waayaan. Hadda Maxamed Saalax duniyo kale weeyaan. Ninkii Messi uu qabaa yaa Saalax madaxa ku degsado runtii. Xilli xataa Messi u waraaxaystay, laakiin Saalax ayaantan hawshii Messi kaana haya. Kubadda geeska laga soo qaadanaa, kanaa la maraa, kanaa la maraa, kanaa la maraa, waa dhalnaa ka war, kanaa laafa, kanaa laafa. Waa arrime sidee macquul ku noqon kartaa saddex ciyaar isku xigtaa in dad le la waraysto? Kii Man City waristuu qadqaaday, dhowr nin wada balansaday, wada waraystay, kadib uga dhaliya gool. Hadda marka kanna Watford todobaadka intuu qabtay wada waraystay, hadda gool ka dhaliyay. Maxaa dhacay? Atletico Madrid oo Atletico oo jabhad ah oo dagaalooyaal ah, hagardaamoyaal ah, inta laga soo bilaabo kaleska kow lasoo dhaafay, mid kalaa soo badiyey, waa la ag dhaafay, mid kalaa soo badiyey, kadibna shooda lagu tuuray, mid kastoo lagu soo taaganaya ar Maxamed Saalaxa. Goolkaas bilowgii waxaa mar loo qararabay James Milner iyo qababac iyo qajaca laga ribay goolkaas. Ya markaa markii dambe ayaa la Maxamed Saalax baa gool ku leh. Dabal maa tiimaan shuqul gaalow, maxaa idinku dhacay? Waaryaa shuqul gaalow, waar ma dhoohan baa tihiin? Gool saas loo soo naashnaashay ee nin usoo xarageeyey oo kan loo dhaafay oo kan loo dhaafay oo kan loo dhaafay oo halkaa laga dhaliyay, aad leedihin aan gool waa iyo kambalow. Waxaan rabay waxaas macquul maahane. Tuura markaas Maxamed Saalax baa lagu tuuray cimaamado, isaga goolkaas kaystay. Gool saas loo shuqulay ma ninka loo qori lahaa yaahu maxay tahay? Waxaa ka Maxamed baa goolkaa dhali runtiyo. Kadibna Naby Keita ayaa kubad ku dhulma dhacaana halka u marsiiyey gool hayaha Oblak. Habeenka Oblak waa yaabay, welish cajabta ka yaabsaday runtii, laakiin 14 daqiiqa gudaheedu Griezmann ayaa kaga yaabsaday oo laba gool ka soo celiyey kuwa kaca. Laakiin isagu muxuu noqday? From hero to zero buu noqday. Ninkii geesiga ahaa ee habeenku laba dhaliyey zero isku bedelay, red card buu ciyaartu qaatay. Maxaa dhacay mar dambena? Liverpool penalty bay heshay runtii oo Maxamed Saalax baa tuuray. Marka kan waxaan idhi Oblak oo gool ku jiray, waryaa Oblagow, gool haye AC Milan baa ninkan u maqan rigooradiisa oo gacan kaga jibiyey. Yaanu gacan kaga jibin, iska jir. Gool haye Milan baa ninkan u jiifa oo ciyaaruhu kaga maqan dartii. Marka Oblak shoot baa isna lagu tuurayo, inta loo diray baa inta laga dhaliyey. Marka 2-3 bay ciyaarta ku dhamaatay, inkastoo Atletico mar ay ku doodeen rigoor in la siiyo, laakiin no, waa la diiday. Waxa kaayo Liverpool kuwa kaa gurigooda kusoo garaacay runtiyo. Keli laba koox Ingiriis ah ayaana Atletico Madrid gurigooda kusoo garaacay Champions League, mid waa Chelsea, midna waa Liverpool. Ingiriiska ayaantan kooxiisu aad iyo aad bay u xoog weyn runtiyo, waa niman aad u khatar badan weeyaan. Marka Liverpool ayaana markii ugu horeysay historygu ku garaacday ciyaar Champions League kooxda Atletico Madrid oo dhibi jirtay. Markoodii shanaad ayuu nasiib ku saaciiday, maxaa yeelay afartii jeer ee hore Liverpool ay la ciyaareen Atletico Madrid marna kamaanu adkaan Liverpool. Nimanka waraawga qaba ee madaxa adag ee Atletico Madrid kamaanu adkaan runtii, laakiin ugu dambeyntii markan bay garaaceen. Habeenku habeen weyn buu ahaayo runtii oo nimanka kan Ingiriisku ay guul weyn halkaa kala hoydeen runtii oo ay badiyeen ciyaarta tan. Haddaba waxyaabihii meesha ka dhacay ama looga bartay waxaa ka mid ah ninka Maxamed Saalax ah. History Liverpool habeenku isku qoray, moogtahay, waxa uu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyey history Liverpool soo maray taariikhda ee sagaal ciyaar isku xig gool dhaliya. Ninkan nin caadi ma ah yaaqay. War ninkan cimaamadiisa garabka laguma haysan karo. War Soomaaliyey.
Soomaal reer caagbiyo, reer caagbiyo mucaaradow, diiqyar baan hadlayaa. Niman yow, waxba ha caag weynaan, ninkan cumada ha lagu tuuro. Yaa muran iyo qababac baad wadiine. Yaa sagaal ciyaar isku xiga nin Liverpool soo maray taariikhda ma jiro ee sagaal kulan isku xiga gool dhalinayo consecutive ah. History ninkan baa galayo. Ka soo bilow very Norwich buu ka dhaliyey, Burnley kama dhalin, kadib Chelsea, Leeds, Milan, Palace, Brentford, Porto oo labu ka dhaliyay, Man City gool ka dhaliyay, gool ku caawiyey, Watford gool ka dhaliyay, gool ku caawiyey, iyo Atletico laba gool ka dhaliyay runtii. Ya ninkan nin caadiya ma aha. Waxaana jira keliya saddex afar ciyaaryahan baa jira oo tan iyo 2016, 17-dii goolasha ugu badan ka dhaliyay Champions League. Maxamed Salah kuwa uu qayb ka yahay. Maxamed Salah kaliya waxaa ka gool badan tan ilaa 2016, 16, 17-dii Champions League waxaa gool isaga ka badan ka dhaliyay. Lewandowski oo dhaliyay 45 gool, Cristiano Ronaldo dhaliyay 43 gool, Lionel Messi oo dhaliyay 40 gool. Maxamed Salah iminka wuxuu marayaa 30 gool. War ninkan ka weyn uu gashan yahay Maxamed Salah. Yaa alla Simeone mar buu dabaaldegay markuu kuwanu bareejeeyo Griezmann 14 daqiiqo kuwa ku kala tuuray, laakiin yaa wuxuu xataa Griezmann ahaa ciyaaryahankii ugu horeeyay ee labaley goola Champions League ugu dhaliyay Atletico Madrid tan iyo 2018-dii buu ahaa. Waxaanay ahayd Liverpool historygeeda markii ugu horeysay iyagoo laba gool dhaliyay qaybta koowaad, isla qaybta koowaad in labadii gool laga bareejay Champions League. Waxay ahayd markii ugu horeysay bay ahayd runtii oo waa kaa halka Antoine Griezmann noqday ciyaaryahankii ugu horeeyay taariikhda Champions League laba gool intuu dhaliyo habeenku haddana red card la siiyaa. Waa sababtaan u dhahayo waa from hero to zero. Waa ninka habeenku geesi ahaa ee isku bedelay zero, maxaa yeelay ninka dhan ee ciyaartu qabsaday ee hadda marada ka dhacday buu noqday. Waxaana Jurgen Klopp ay noqdeen kooxdiisa Liverpool kooxdii ugu horeysay ee saddex gool kaga soo dhalisay Champions League Atletico Madrid gurigeeda. Yaa iyo macallin Simeonigooda El Cholo runtii caawa waa la garaacay oo Klopp baa ku kala baxay. Ciyaaraha kale ee habeenku jirayna waxaa iyana ka mid ahaa Paris Saint-Germain ayaa isbadbaadisay runtiiyo. Anigoo gacanta soo qori raba dhahaya tabintii ciyaartan ku jira Facebook waxaan kusoo xariiqi rabay arhaye nimankii haddana mataqaana macal Messi wada marada ka dhici rabta. Anigoo soo qori raba laba gool iyo gool soo qori arbiga ku hogaaminay soo qori raba ayaa waxba i hakiyey malaha tabinta isii qaaday. Marka nasiib baan kulahayn inaan goolkaaba soo gelinba, maxaa yeelay Lionel Messi baa ka yimaada kuwa ka habeenku Mbappe gool bilaabay, kadibna PSG laba gool baa loogu bedelay. Waa la yaabay, ceeb baa ka dhacday. Nin goolku bilaabay ayaa laba gool loogu bedelay. Kadib se maxaa dhacay ciyaarta kadib? Waxay la yimaadeen kooxda Paris Saint-Germain laba gool oo kale. Waxaa gool fantastic ah oo Messi intuu soo dafay, Messi hadduu helo qof leesas ugu dhufsado hawshiisa waa intuu soo dafay mar kale ayuu Messi Mbappe u dhiibtay sidii Man City oo kale. Mbappe u dhiibtay micnaha Mbappe waa soo celiyey, Messi dhac ku siiya goolka birtaas soo celin rabtay wuu sii dhammaystiray. Yaa horta cunuga liyo nin caadi, cunuga Mbappe la yiraahdo waa cunug daacada, haba iska kibir badnaado cunugan, haba Ronaldeeyo gafuurka tagtaaga cunugan runtii, laakiin odag waa la ciyaaraya, macnaa aad u ciyaarayaba. Goolkan isagaa sii, kan isagaa sii. Messi Champions League ku fiican yahay mooyaane horyaalkaas beeraleyda oo Messi ma ka bixi karo meeshaas. Dadka dig war waa dad wada adaama tororayaal waa dadkaas meeshan. Dad Yurubtan waa Champions League ka tartan karo, dad caafimaad qaba soo galo, jir yar yar baa soo galay oo fisikaalkooda xoogaa yacyac la iska dhigi karo, ishisha la iska dhigi karo weeyaan dadkan runtii. Laakiin Faransiiska wada adaama tororayaal waa dad wada shubshub ah oo xoog badan weeyaan. Maxay ka qaban kara? Muxuu qaban karaa odaga? Marka Messi hawshiisii Messiyeedka ahayd dadka inuu dhaadhaafay iyo shuqulaayay iyo Champions League hala joogo. Kadibse markuu geel Messi goolkaa dhaliyey, laba laba ciyaartu noqotay. Yaa maxaa dhacay? Rigoore baa timaaday. Imaam muxuu mataqaanaa fartu Messi ku taagay ku cimaamad adagaa yiri Messi. Wow, saasaa laga rabaa yaaqay. Wuxuu Neymar garan waayey ayaad garatay Mbappe. Cunuga Mbappe anigu mustaxiil madaxaan u ruxay cunugu. Waxaan isdhahay cunugan waa Ronaldinho, odagu kurkuri doona isdhahay, laakiin gambarka uu ku ciyay odaga gambarka uu dadka weyn laguma ag ordo. Bruno Fernandes aa Ronaldo oo taagan rigoore qaaday maalin laweyd, rigoorada koraa la mari macnaha. Maxaa yeelay qofka kaa weyn lagu ag ordaba macnaha, sidii Soomaalidu dhihi jirtay, hadduu qof kaa weyn hor kaa horeeyo laguma ag ordo, waayelku laguma ag ordo, dhalinyarnimadiisa lama xasuusiyo. Ya Bruno wuxuu leeyahay caasi waalideennimuu leeyahay. Waa kii Bruno qaatay penalty, Ronaldo meeshu taagnaa. Neymar wuxuu garan waayey buu Mbappe gartay. Ya ila Neymar Messi gool u baahan oo marada inuu cishta rabo oo weli wax gool aan dhalin bay rigoore timaaday, isagana turtay. Mbappe muxuu taqaanaa? Ku cimaamada Messi ow. Ya ku cimaamada baa la yiri micnaa. Messi baa rigooradii qaatay. See loo turay mataqaanaa? Ciyaar 2 gool iyo 2 gool ah oo PSG ay guul ugu caddahay, rigooraas ma gabi lahayd? Lionel Messi ayaa umiddaa samayn karaya. Weligaa ha ka shakin kabiirka. Hal mar baa kubadda jag leelisi micnaa banaanka bay ahayd runtii. Goolhayuhu yey Cali Waraabay u aaday, yacan dhanka uu isaga duulay, halkaas dhexda laga dhigay micnaa. Waa kubad qaboowa maro. Kabiirka waa nawaalayaa markay bahashu saas marayso oo saddex gool uu adigu geey banaankaa lali micnaa dhimays dhimays. Ya khay, anigu yaa khay bes inta ku dhaafo.
Macnuhu waxaan soo waryahay banooniga ku raaxay, waryahay waxaan waa banooni Ariel lagu shubay. Waryahay haddaad maqaarkaas aan ku ciyaari karin, walaalayaal, maxaa isku daalinaysa almiintan, maxaa isku dilaysiin ood isku wareerinaysiin? Yaa banoonigan waa wax la ariyay, ku dhedheel, waa wax Ariel lagu shubay, ku ciyaar majida. Odag wuxuu yeelay banooniga. Kadib riwaaro kalaa timaaday. Leo waan ogaa inuu bahasha wareejinay, sababtoo ah Lionel Messi waar hat-trick badan buu ku beelay dadkiisa. Wuu ogaa Messi micnaa yani hat-tricka Messi wuu gaari lahaa, kaleen baa qaatay bahasha. Ya Messi wuu arki jiray soo hat-trick rabaa inuu Neymar siin jiray ama Suarez siin jiray, kaleen baa qaatay bahasha oo kor bahashii marsiiyey. Markaas waxaan waaryaa niyow maad odoga isaga cimaamada weysay, yaa isagaba iska hat-trickaysan lahaa, habeenku si toos shuuska iskaga qaadi lahaa. Bishii saddexaas bay ku badiseen runtii, oo habeenka Ronaldinho baa ciyaarta joogay, Messi bayna is qabteen dhammaa bilowgii ciyaarta. Ha Ronaldinho baa Ronaldinho waa madaxu Ronaldinho markii Messi penaltiga benankaha tuuray ee saddexaad ciyaarta. Wuxuu yidhi wallahi cunugan waa khatar, wiilka waa ka wuxuu yidhi waa nin tagay iska daayo le macnaa odagu waa raggii Messi dhowr ka soo dharbaaxay buu ahaa berigii uu Messi ilmo yara ahaa, kan baa soo yacni u soo cimaamaday Messi oo aanan kurkurin. Ronaldinho Messi waa isku cimaamadeen runtii, oo kaasu magic weyn buu ahaa Ronaldinho ka. Marka labadii oday habeen garoonka isku arkeen, weliba Diin wuxuu daawanayay Messi oo benen ka dhalanaya. Cajaa'ibka daldunya yiri ninkan kan wax kala weeyaan buu yiri. Mbappe ayaana goolkii ugu horeeyay Champions ka dhaliyay kadib markuu gool ka waayay Club Brugge iyo Manchester City. Markan wuu dhaliyay gool, 7 gool buu haystaa hadda, 7 ciyaaro 7 goolna wuu caawiyay, 7 gool wuu ciyaareedkan. Ninkan inaba caadi maahan, Madrid hesho kan cimaamad boyaano. Waliba ninka kan runtii ayaa 46 gool haysta, 48 ciyaar uu Champions League ciyaaray, waa goolashiis markuu dhaliyay kuwa uu caawiyay isku daro 28 gool ayuu Champions League ninkan ka dhaliyay, waxaanu caawiyay 18 gool. Ninkanu waa khatar. Messi haddaanu egnana, Messi xilli ciyaareedkan Champions League 3 gool buu ku leeyahay, halka Ligue 1 uu 0 gool ku leeyahay. Messi Champions League uron waa tan kuu sheegay. Messi wuxuu yidhi Faransiisku niyo wada physical xoog badan baa ka ciyaaruy macnaha ya. Marka runtii Leo Champions League ku roon yahay oo Ligue 1 weli wax gool ma haysto, laakiin goolasha kan Messi waxay ka dhigayaan in Burhati si toos ay ugu sii kacdo runtii, oo odagu caawa shush waa iska qaaday, shushow bax, shushow bax, shuruga kulac buu odagu runtii shushka caawa iska qaadaye. Waa kaa wuxuu hataa bareejeeyey rikoorka Ronaldo maalin weyd kulankii koowaad. Ronaldo markuu ciyaaray Champions League wuxuu bareejeeyey rikoorka Messi ee ah ninka kooxo badan Champions League kala duwan gool kaga dhaliyay. Kadib Ronaldo kulan ku xigayna rikoorkaas wuuba dhaafay gabi ahaan, isagaa qabsadayba. Kadib Messi ayaa caawa ka yimaaday, hadda waxa uu isna ka dhaliyay Messi 38 koox kala duwan buu isna gool ka dhaliyay Champions League. Labaduba min 38 koox kala duwan bay gool ka dhaliyeen Champions League, waa isku wada midba. Man City baa habeen goor sii horeysay inuu ku adkaatay 5 gool, oo xataa habeenku Mahrez uu goolal keensaday, xataa Kyle Walker uu gool keensaday, xataa Belmarka yar uu gool keensaday. Pep Guardiola ragiisuni way fadhiyaane. Hadda Mahrez baaha 5 gool bay cidii ku badiyeen runtii, oo Mahrez baa 7 gool dhaliyay toddobadii ciyaarood ee lasoo dhaafay Man City uu u ciyaaray Champions League tartankan, Mahrez baa ku leh. Midda kale, kooxdan shareer shan ley baa la yirahdaa Man City. Beriya Barsh waxaa la dhihi jiray, mataqaanaa, markay dadka Barsh taageero la yirahdo, haye caawa maxaa ku badinaysiin, shan shan lay sheegi jireen. Maxaan dhihi jirnay marka? Waxaan dhihi jirnay reer shan ley baan dhihi jirnay, oo Baarsha dadka Baarsha taageeraba shan lay sheegi jireen. Hadda Man City baa noqotay reer shan ley, kulankay ciyaaraanba shan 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 bay dhalinayaan, shan shadiidkay. Man City 5 gool ay ku badinaysaa markii 40aad tan iyo markuu Guardiola kooxdan la wareegay. Markaad fiiriso kooxaha kale Ingiriiska, bal fiiri kooxda ku soo xigta Liverpool, waa 21 jeer ay mataqaanaa shan ku ay macnaha ku badisay. Man City-na Liverpool laba laabkeeda ma ho, marka 40 jeer ay Man City dhalinaysaa shan shan shan, oo markii 40aad marka Man City ku badinayso 5 gool iyo ka badan. Waa tani markuu Guardiola yimaad Ingiriiska, Liverpool 21 jeer bay inuu sidaas sameeyaan, halka 19 ay Spurs sidaas sameysay runtii. Marka kooxdan inaba caadi ma aha. Weliba Guardiola kooxdiisa ee marka laga tago Pep Guardiola waqtiga Man City inuu 40 jeer sida ku sameeyey, xataa waa markii 19aad ee Pep Guardiola koox uu wata 5 gool ay ka dhalayso ciyaaraha Champions League, taas oo ka badan xataa waqtiga Ferguson iyo Arsene Wenger, xataa uu ka badan yahayo kuwaasoo iyagana xataa u soo dhaweyn ku laalaabmaya. Maxaa yeelay Ferguson iyo Wenger 8 jeer bay kooxooda Champions League shan ku badiyeen, laakiin kooxuhu Guardiola wata Champions League 19 jeer bay shan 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 ku badinayeen. Arbe bidaar Pep nin caadi ma ah. Wenger iyo Ferguson madaxay lahaayeen, ka madax dhan wuxuu ku beelay banooni buu ku beelay. Mabeer dumaleynaysiin ninka kan wuxuu kooxdiisa afarta afarta fadhinaysa, waa ninan caadi ahayn. Habeenku runtii waxaa raaxaystay kooxda Real Madrid qudheeda. Real Madrid habeenku waxay garaacday kooxda kubadda cagta ee Shakhtar Donetsk 5. Xataa Vinicius Junior baa habeenku naga yaabsaday. Ya Vinicius Junior laba gool buu habeenku keenay, Benzema xataa mar dambe uu gool helay, muxuu ahaa Rodrigo gool buu isaguna keenay runtii. Vinicius iminka 7 gool ayuu mataqaanaa dhaliyay runtii markuu ciyaaray 11 ciyaarood xilli ciyaareedkan. Goolashu hadduu dhaliyey ee xilli ciyaareedkan 11 ciyaar uu ciyaaray 7 gool u dhaliyey ayaa mataqaanaa ka badan saddexdii xilli ciyaareed uu ninkan Madrid soo joogay.
Wareyninku waa fiicnaaday. Cunug ma ahan cunugan ardada ximistrin buu ka mid yahay, ardada wax khasaariyay, gool khasaaris ka mid yahay, ee ardada ximistrin buu ka mid yahay, laakiin cunuga sanadkan aad u fiican yahay. Odaga dugsigaas iskuulkaas kale ximistrin isay ka caddahay mooyaane, ardadiisa ayaantan flopka ah way fiicnaanayaan. Wiilkan amaan dugsigan ka bixiyaan iyo oo yani mataqaanaa oo jaamacadaha oo ximistrin amaan ka bixiyayo, jaamacad dadka caafimaad qabaan dhigtaa ya. Marka ninkan waa soo hagaagaya, ninkan ayaantan waa soo fiicnaanaya. Vinicius gool khasaariyo buu qabi jiray, mogtahay, arday raxim buu ku jiray. Weliba ciyaarta tan Karim Benzema ayaa gool ku gaaray. Benzema 11 gool buu dhaliyay 11 ciyaaro xilli ciyaareedkan uu ciyaaray Real Madrid, waana kiisii labaad ee Champions League. Benzema sanadka kan cimaamadiisu lama haysan karayo. Marka taasna waa taayo. Xataa waxaan arkayay kooxda kubadda cagta Sheriff oo fantastic samaysay. Sheriff waa kooxda xilli ciyaareedka Champions League ciyaar kastay ciyaarta gool dhalinaysay. Shakhtar labay ka soo dhaliyeen, Real Madrid way ka soo dhaliyeen, Inter haddana way Real Madrid labay ka soo dhaliyeen, Interna way ka dhaliyeen gool. Ya fiiri, waxay gool ku soo dhalinayaan garoomada waaweyn. Markii hore waxay ku soo dhaliyeen Santiago Bernabeu, haddana waxay gool ku dhalinayaan gagada weyn ee San Siro. Laakiin habeenku Milan baa oynayso, kooxda ugu hooseysa gruupka Liverpool iyo Atletico iyo Porto ku jirto. Maxaa yeelay iyagu habeenku haddana waa laga badiyey. Alla Milana, Milan maray, Milan hayade, Milan meesha laguma hayo hadde, waa kaayo habeenku la garaacay. Historyga markii ugu xumaabay Milan gacan hadda saa ku gashay. Maxaa yeelay Milan in laga badiyo dhammaan saddexdii ciyaar ugu horreeyay gruubada Champions League waa markii ugu horeysay historyga weeyaan ee taariikhda horey midan oo kale Milan uma qabsan. Ciyaarihii iyo habeenku barnaamijkeennii baanu asxaabtahay inta kusoo gabagabeynaynaye. Allah Saalaxa ar Maxamed iwaalay anigoo ayaantaan Maxamed Saalax waa iwaalay ayaanta tan runtiio, waa nin khatar ah oo cimadiisa la haysan karin baryaha kan. Haddaad iska bixiso ogayaalaha taageernimo kugu jiro, yaa ninkaas waad arkaysaa. Waaryaa reer Manchester ow, shubku tashta bulkeed waxdan kama taro. Abkey Athletic soo dishooy ayaa idin soo socotee. Maxamed Saalax iska jira. Yaa nimankii waraawiga qabay, ninkii saas agmaray, waraawiga qabay ku agogoynay, goolna ka dhalinayay, yaa Maguire ahaa oo tobaadka goolka isagoo Cali Waraabe fiirina laga dafayay. Ar nasiib wacan ciday. Messi isagu qudhiisana waa nawaalay habeenka runtiyo. Leo ha ka shakin weliga, Messi is back. Rigoorada waa ku ciyaara ka wargaabka yaaqay. Habeenka waa naga intaa, saaxiibayaal, nabadgelyo.